Magaalada Baydhabo iyo Bageeka la goboday munaasabad lanka dabaaldegay xuska sanad guuridii 76aad oo ku wareegatay aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Walibana ciidamada gaardika ciyaariga ka marana wadooyinka weyn ee magaalada Baydhabo. Intaas kuleed munaasabad kooban oo lanka hambaliyay ciidanka booliska ee la goboday xarunta ciidamada booliska Koonfur Galbeed oo banaha u qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed, xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiir, saraakiil ciidamada qeybada shalgadiisan, maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo. Anka hore meelaasi ku hadlay saraakiil ciidanka booliska gobolka Baay, gaashaanla dhexe Aamiin Madar, iyo taliyaha ciidanka booliska Koonfur Galbeed, gaashaanla sare Maxamed Ibdow Ibrow, iyana ku hadleen sida ciidamada booliska Koonfur Galbeed hameen iyo maalinka suranyin sugowka ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed.
Waybwa way ciidanka faraxsanaa mada gudoomiye geekantii un magaaladii Baydhabo un dhaka dhexmarn iyo ko shacabna lankiirna jiti oo dadkii shacabkeena fiirsadaayaan intii un magaalada un marin ciidankaas booliiska sugay ammaankaas. Ilaahay yaa suubi ciidanka booliiska ammaankaas yeeni. Way rajeeyane intii gobollada Soomaaliya una niidayda doonaan haddii Ilaahay er oo ya ciidan ya rajeey doon. Sanadkan sanadiyey way mara doonaa Baydhabo oo dhan media dhonte haddii Ilaahay er hataa faritoodkaa ka jirayni. Maylarais mahadaas Ilaahay iskale.
Oo kiis 3643 waxaa lagu xalliyey saldhigga. 629 waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Maxkamadda waxay sii daysay 311. Waxaa xukun sugayaal ah 52.
Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Ali Subag ee ciidamada booliska ka hambaliyay sanad guuridii 76aad oo ku wareegatay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Salaam kudib, runtii may eed eed farxadnin aha antiuna ku qayb galna oo kula qayb qaadana sanad guuridii 76aad oo ha ku wareegtay aasaaska booliska Soomaaliyeed. Mayba anta ka qiray wasaarad shaqeeyo korto malee boolis laan. Wasaaradda arrimaha gudaha ma shaqeeyo korto haddii booliska la shaqeeyana, wasaaradda maaliyadda ma shaqeeyo korto haddii booliska la shaqeeyana. Wasaarad walba awaamirta kubadda fulintii maylaha booliiska. Macnaasha mayba la ku bilaabo madaxweynaha ilaa iyo gudoomiye xaafadeed dhatiyo boolis lama shaqeeyo koran.
Dhinaca kale meelaasay ku hadlay xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Soomaaliya waliban iyo hambali ontirana ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waa maalin weyn, waxaan leeyahay hambalyo ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyahooda, sareeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda, dableyda, xaasaskooda iyo carruurtooda dhammaan maanta waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan hambalyo. Ciidanka booliska Soomaaliyeed waa hooyada ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed.
Maalin oo madaraas ciidanka booliiska maalintii oo la aasaasay ka saabsan waay ilaa iyo 1943 in la dhisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed way la roogay geega 76 sano. Marka 76 sano runtii walbadan ha qobadeen way lahaa madaraayeen hambalyo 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 walaha hambalyadaas ku bacda gaar ahaan ciidanka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan ciidanka Koonfur Galbeed.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekh Huna Maye oo ka dambeyntii munaasabadda ku hadlay ee waliba aan ku horreyn uusan hambaliyo bogaadin diray ciidanka booliska Soomaaliyeed, walibana bulshada iyo mas'uuliyiinta ku jeedan deegaanada Koonfur Galbeed kala dardaarmay intii mar walba ka shaqeeyaan jiritaanka iyo horumarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed, uu soona sheegay intii taa mid dhammaantaana waajib noo saaran.
Anigoo ka wakiil ah madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan halkan aan idinkaga soo gudbiyo dhammaantiin, idinka iyo xaasaskiina iyo carruurtiina iyo eheladiina iyo qaraabadiinaba meel walbo aad joogtaan, inaan idiin soo gudbiyo anoo wakiil ka ah mar labaad madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya hambalyada ku aadan 76 guurada ee ka soo wareegta aasaaska ciidanka booliska.
Sidoo kale anoo ku hadlaya magaca xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo bulshada qaybaheeda kala duwanba, waxaan idin leeyahay mar labaad hambalyo. Runtii ciidanka booliiska aasaaskiisa dib uguma noqonayn, laakiin inay yihiin lafdhabartii iyo halbowlihii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummad Soomaaliyeed aan odhana, meel walba oo shacab walba uu joogo adduunka, meel walba waxa weeye waa waxyaabo badan waxaa jira laga ahaan karo la'aantooda maalin iyo maalin iyo laba maalmood iyo bil iyo usbuucyo laga ahaan karo. Laakiin waxaad og tihiin, aad markhaati aad ka tihiin, ciidan boolis meesha uusan joogin saacadna inaan lagu noolaan karin. Koonfur Galbeed waa shan jirsatay, siday maanta u shan jirsatay hadduu Ilaahay ka raalli noqdo, annagoo siyaasiyiintiina ah, shacabkiina ah, adinkoo ciidankeena, annagoo gacmaha is haysana, waxaan insha Allah Ilaahay aan ka baryaynaa, damaanad qaadayna, aan u taaganahay siday maanta u shan jirsatay inay berrina u 10 jirsan doonto, inay u 15 jirsan doonto, inay u 20 jirsan doonto. Koonfur Galbeed sida ay u dhisan tahay inay u dhisnaan doonto, maalinba maalinta ka dambaysana meesha ay taagantahay, horumarka ay taagantahay, awoodda ay leedahay inuu ka sii horumari doono insha Allah. Cid is hortaagi karta horumarkaas bulshada Koonfur Galbeed waxa waaye maanta ay higsanayaanna waxa waaye waa cid is hortaagi karta inaysan jirin biidni Illahi alkariim. Wax walba waxaa nooga muhiimsan jiritaanka nidaamka noo dhisan ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sababtoo ah aniga ma lihi, madaxweynaha ma lihi, waxa waye wax ammaano annagoo dhan naga wada dhexaysa, annagoo dhan aa wada leh ee u baahan. Marka insha Allah annagoo wada jira inaan adkayno, annagoo taas uga sii duulaynana waxa waaye sidii aan marka wax ula qaybsan lahayn bulshaweynta Soomaaliyeed, una adkayn lahayn midnimada ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxa aad ka war haysaan reer Koonfur Galbeed waxaa laga hadlaya inay yihiin dad ummad, dad jecel, dad nabadda jecel, dad dowladnimada jecelna waay.
Faysal Daawusen, Raadiyo Telefishin Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.